Soo dhowaada. Waa loo adkaysa waayey amarkii beesha caalamka, waa laga canyabsaday. Siciid Cabdulaahi Deni labada cagood ayuu dhulka saaray. Berri ama berri dambe wuxuu aadayaa Etoobiya, dabadeedna Imaaraadka ayuu uga sii gudbayaa. Horta odayga amar culus oo culus oo culus ayaa la duldhigay. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa ku taagsaday. Ma taqaanaa sheekada la yidhaahdo "War iga qabta, war iga qabta, war iga qabta, qorshihii aynu wadannay ayuu burburinayaahe, war iga qabta"? Ma taqaanaa? Imaaraadka iyo Etoobiya waxay wataan Siciid Cabdulaahi Deni inuu go'aankiisa meel maro. Maraykankii iyo Ingiriiskina amaray iska soo rogeen oo ay dul dhigeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, dushaa laga dhigay. Odayga marka wuxuu ka faka waayey inuu labada cagood dhulka saaro oo uu yidhaha "War iga qabta." Sida ay wax u jiraan iyo halka uu odagu tegi doono waa kuu dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad, weli ma maqashay qabaa'ilada deggan Somaliland in qaar Yuhuud ah ay ka mid yihiin asal ahaan? Welise ma maqashay inaan Somaliland iyo Yuhuudda haddaba aysan isugu horrayn oo ay deegaano dhan ka deggan yihiin ama ay ka degganaa jireen? Anigu hadalkaa ma dhihin, Boqor Buurmadow ayaa sidaa leh. Ila daawada muuqaalkiisa.
Innaga Yuhuudda waxay moodayaan in maanta isugu keen horreysee. Burco inay deganaan jirto, xaafadda dhoo Sikatil Yuhuud la odhan jiray ay jiri jirtay. Saddex goobood bay ugu badnaayeenoo Gabileyna way deganaan jirtay Yuhuuddu, Berberana way deganaan jirtay. Yuhuuddii wax yar baa noqday, dee qabiiladan bay ka mid noqdeen, dadkay ka mid noqdeen. Koonfurta haddaad eegto,
Qabiilada Somaliland degan.
Haa, bay ka mid noqdeen majoritigoodii. Meel tii Sikatil Yuhuud deganeyd iyo dunidan deganeyd wax yar baa ka noqday. Waxay moodayeen qoladan koonfureed maanta inay Yuhuudi inoo timi, inay macaabid ku lahaan jirtay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Tani waxay caddayn u tahay maalinkii Israa'iil la sheegay sida Somaliland looga dabaaldegay. Qodobkaa inaan isla fahanaa waa muhiim. Horta halkaa ii dhig. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba mucaaradkii labada lugoodoo isugu dhiftay. Golaha Mustaqbalkou ka raayey, Nabadii Nololow ka raayey, Golaha Midnimo Qaranow ka raayey, dhammaanba mucaarad dal xureeya waa ka raayey. Sababta iyo waxaa jira ee adigu aad moog tahayna caawa ayaan miiska kuu saarayaa. Siyaasadda Soomaaliya waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala haray, waa lagu kala awood badiyey. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo war iga qabta, war iga qabta, war iga qabta. Ka hor laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dheh, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Odaygii Siciidan yahaay ee maantay amarka kulul safiirada Maraykanka iyo Ingiriisku ay dul dhigeen, Wuxuu u arkay qorshihii asiga iyo Imaaraadka ay wateen in Maraykanka iyo Ingiriisku ay dhabar jabinayaan, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna ay la safan yihiin. Labada cagoodow dhulka saaray, subaxdii tigidaa u go'an, Etoobiya ayuu tegi doonaa, halkaas oo aniga aanan aqoonin qorshaha uu ka qaban doono iyo muhiimaddeeda. Dabadeedna wuxuu aadi doonaa waddamada Carabta, waddan ka mida ee qorshihiisu uu yahay in howlaha baaxadda leh ee Soomaaliya ka socda daaqadda laga tuuro, si gaar ah tababarada ciidamada oo Turki ay gacanta ku hayaan, dayax gacmeedka, shidaalka, dekedda, aylaboorka iyo howlo kaleetood oo badan oo Turkiga gacantooda ku jira, taas oo ay oggol yihiin malaayiin dollar inay ku bixiyaan si ay u soo saaraan Siciid Cabdulaahi Deni, Soomaaliyana wax alla waxa ay rabaan ay uga samaystaan. Qorshihii noocaas ahay ayuu Siciid Deni u arkay inay caqabad ku yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Imaaraadna wuxuu u aaday inuu yidhaahdo: "War anigu Maraykan iyo Ingiriis kuma aado, adinkaa wax la walwalaaqatiin, adinkaa dana dhaqaale iyo siyaasadu idinka dhaxaysaa, qorshihii naga dhexeeyey usoo dhigteene, war iga qabta," inuu yidhaahdo ayuu u baxayaa. Horta keligiina maaha, culaysku macal Axmed Madoobow saaran yahay. Qodobkaa halkaa iga dilindilay. Marka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad waa ka adkaada gebi ahaanba, beesha caalamka waa laysku dubaritay. Farmaajo doorasho qof iyo cod ah oo weliba dastuurka Soomaaliya lagu qabanayo inuu u tanaasulo oo uu raaco oo uu diyaar u yahay. Sheekh Shariif oo wata madasha samata bixinta waa isxaadiriyey, waa diyaar. Cumar Cabdirashiid oo wata golaha midnimo qaran waa diyaar, waa isxaadiriyey. Doorasho qof iyo cod loo xaadira. Labadaa nimaa soo hartay, labadana amar culusaa la duldhigay. Waa kaa odayga sii cararaya oo labada cagood wax ka daya. Marka odaygu waa ka adkaaday, sidiisaba waa ka adkaaday waxaa la yidhaahdo mucaarad. Waxaa ii soo haray Boqor Buur Madow, wuxuuna barayaa caawa Somalilandtaba inbar qaar ka mid ah ay yuhuud yihiin oy qabiiladan Soomaaliyeedo dhulkaa jooga ku darsoomeen oo dadka joogaba. Talow su-aalaa isweydiiyey, Cabdiraxmaan Cirama ka mid yahay dadka asal ahaan meeshaa ka soo jeeda ee qabiiladaa isaga darsoomay? Cabdiraxmaan Ciram uu ka mid yahay. Niman yahobow yaa war barnaamijkaa naga soo hubiya, warnimo barnaamijkaa naga soo hubiya. War seer Somalilaanow, nawci rag gadaal u raaca, sina waa u dir cad yaha odaguy, odaga inuu gadaal nooga raaca. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheer gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.